Waxaan diyaar unahay Yaaq Bariweyne inaan kula tagno, Qoryooley aan kula soo dhammaystirno.
Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabo u qaadaysa xalinta dagaal beeleedyada ka taagan Qoryooley iyo sidoo kale dagaalkii ciidanka Koonfur Galbeed ku dhex maray iyo kuwa dadka deegaanka ah deegaanka Yaaqbiri Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Sare Nuur Farey, wuxuu sheegayaa inay ku wajahan yihiin deegaanada ay dagaalada aanada qabiil ka dhaceen iyo sidoo kale kuwii ay xalka u weysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Deegaanada qorshuhu yahay inay gaaraan ciidamada dowladda ee Yaaqbiri Weyne iyo Walaweyn, dadkii ugu badnaa ayaa u geeriyooday aana qabiil, iyadoo Qoryooley ay ugu daran tahay oo heer la dilo caruurta iyo sidoo kale dadka marasta ah ee gaartay. Koonfur Galbeed xal ayay u weysay, waxayna kusoo koobmatay in keliya ay soo saarto war saxaafadeed ay kaga xun tahay dagaalada ka socda gobolka. Yaaqbiri Weynena waxaa qeyb ka ah dagaalka ka dhacaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ciidamada daraawiishta maamulkaasi iyo sidoo kale ciidamo dadka deegaanka ah ayaa dagaalamaya. Taliya Nuur Farey warkan wuxuu ka sheegay kulan nabadeen ah oo kusoo gabagaboobay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sheegay in dowladda ay qaadanayso mas-uuliyaddeeda, maalmaha soo aadanna ay aadeyso deegaanada Yaaqbiri Weyne, Qoryooley, Walaweyn iyo sidoo kale deegaan walba oo laga soo sheegay in colaad ay ka jirto. Warka taliyaha wuxuu kusoo aadayaa kadib markii maamulka Koonfur Galbeed xal uu u waayey dagaalada aanooyinka qabiilka salka ku haya ee ka dhacaya deegaanada maamulkaasi. Meelaha maalmihii lasoo dhaafay dagaalada aanada qabiil ay ka dhaceen waxaa qeyb ka ah gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Diinsoor, meelo ka mid ah oo ay ku dagaalameen laba maleeshiyo beeleed oo dhinac ka mid ah ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay la safteen. Bal nala daawo qeyb ka mid ah khudbadda taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Sare Nuur Farey, oo sheegaya in Yaaqbiri Weyne iyo sidoo kale Qoryooley ay dowladdu ku wajahan tahay si ay xal kaga keento dagaalada aanada qabiil ee halkaasi ka socda.
Waxaan diyaar unahay Yaaq Bariweyne inaan kula tagno, Qoryooley aan kula soo dhammaystirno, meelaha kaloo xaalada ku jiraan gobolka ka mid ahna meel kasta oo taladaada aad ku bixiso inaan istaagno oo nabad aan ka shaqeyno raalli aan ku nahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, aad 100%na waan ku faraxsannahay. Wax ugu wanaagsanay oo layskugu imaado ayaan maanta iskugu imaano ah islaax bayna naas. Sideedana sidii hore loogu sheegay oo xildhibaanka iyo guddoomiyihii horeba ay ka hadleen, nabada naas la nuugale horaa loo yidhi. Annaga haddaan nahay ciidamada qalabka sida, waxaan u taagannahay, tilmaantayna waa nabad. Mar walbana mas-uuliyadda naga saaran ciidankayna, ciidam ahaan aniga, bulshada iyo qaybaheeda kala duwan inay nabad ku noolaadaan, iswalaashadaan, beerahooda wada tabcadaan. Intaas inaan ka shaqeyno waajibkana saaran intaas waaye. Haddii Ilaah yidhahdana, dee anuu ku hadlayo afka ciidamada, saaxiibkay Cabdullaahi Yare oo garabkayga taagan, waxaan halkan usoo wada istaagna maanta inaan u dhannahay haddii Shabaab lala diriraayo iyo bulshadayna haddii la midaynaaba, ciidamahan raalli inaan wada dhannahay halkan u imaanay. Guddoomiye, garabkaagaan nahay. Bulshadan in la mideeyo, horumarkooda laga shaqeeyo, waxay tabanayaan wixii annaga naga quseeya anaan ka jiifan. Marka hawsha meeshan kusoo gebagabowda maantana, labadii reer, laba reer dhihi ma karnee, labadii beeraley oo halkaan isku haysto muddo 2 bilood aan kiiskooda kusoo dhex jirnay, labadii qeyb oo labada suldaanoo kasoo qayb gashay oo isu tanaasulana, 100% aan u mahad celinayna. Adduunkan tanaasul waay, haddii aan laysu tanaasulin guul lama gaarayo. Mar walba guushaadu tanaasulkaada badan guushaadoo dhowaay. Waxaan leenahay marka waa mahadsan yihiin aan leenahay. Annagana waxaan diyaar u nahay kuwa hadda aan la joognana sidaan ula shaqaynay oo amnigooda uga shaqaynay inay us dilaan aan u diidnay, kuwa kale Ilaahay ma yidhaahde kuwa kale oo meelaha kale ku dagaalamayan inaan gaarno, dib u heshiintiisu aan ka shaqeyno. Guddoomiyaha gobolka maadaama uu guddoomiyaheena yahay, waxaan diyaar u nahay Yaaq Bariweyne inaan kula tagno, Qoryooley aan kula soo dhammaystirno, meelaha kaloo xaalada ku jiraan gobolka ka mid ahna meel kasta oo taladaada aad ku bixiso inaan istaagno oo nabad aan ka shaqeyno raalli aan ku nahay. Meeshaan aniga dowladda macnaha inaan bariis ku cuno uma joogni, inaan Shabaab la dirirno, bulshadaynana nabad ay iskula noolaato waa waajibka aan dowladda u qaabilsana. Macnaha maamulada ka jira gobolka meeshan ka jira, hadday maamul degmo yihiin, hal deegaan hadday yihiin, kii gobolka hadday yihiin, awaamiirtooda inaan fulino, ku shaqayno, ku howlgalno.
Wixii warar ay kasoo kordho tallaabadan ay dowladda u qaaday xalinta dagaalada aanada qabiil ee ka socday gobolka Shabeellaha Hoose, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.